Soomka, khaasatan soomka Ramadaanka, fadaa'il badan ayaa u sugnaatay, oo qofku markuu fadaa'ishaas fahmo uu aad iyo aad ugu dadaalayo Ramadaanka soomkiisa. Fadaa'ishaas waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii sooma bisha Ramadaan una sooma rumaysnaan uu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisii iyo ajar xisaabsi Ilaahay ajar ha kaa siiyo, qofkaa waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hormaray ayaa loo dhaafaya. Waxaa ka mid a fadaaisha soomka, xasanaadka iyo ajarka laga helayahay ma xisaabna. Acmaasha kaleeto xasanaadka laga helayaa waa xisaaban yihin, laakiin soomka xasanaadkiisu ma xisaabna. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiida Abi Hureyra wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam lah, camalka ibnu aadamku uu sameeyaa asagu u sugnaaday, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Xasanada iyo ajarku waxay ahaatay 10 laabkeed. Markuu qofku khayr samaysto 10 ayaa loo saaraya ilaa 700 oo laalaab. Yaquulu llahu caza wajal, Allah ayaa wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudsi: ila asawma fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soomka ma ahani, waayo soomka anuu ii sugnaaday oo waa camal ikhlaasku uu ku dheehan yahay, anaana ka amaal marinaya qofka sooma oo saa'imka ah. Allah markaasuu yihi: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, shahwadiisii iyo cuntadii ayuu ka tegayaa aniga daraadday ayuuna uga tegayaa. Soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, qofku markuu soomo afurka markii la gaaro farxad ayuu leeyahay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu tagona farxad kale ayuu leeyahay. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Qofka sooman waxaa u sugnaaday laba farxadood. Maalinka markii uu afurayo gabalku dhaco ee maqribkii la gaaro farxaduu leeyahay, meesha qofkii aan soomin uu murgayo, waayo qofkii soomay cadkama go-in, isagoo sidiisii oo xayiya ayuu afurayaa. Kii maantoo dhan cuntada ka daba wareegayena wax gooniyaho ku kordha ma jiraan, kaasina waa murgayaa, kanina waa farxaya. Farxadda labaadna waa farxatun cinda liqaa'i rabbi, marka Rabbi agtiisa uu tagona wuxuu ku farxayaa soomkii iyo ajarkii weynayuu ka helayay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: walaa khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa karka ka imaanaya ayaa wuxuu ka caraf badan yahay oo ka wanaagsan yahay miskiga caraftiisa ayuu ka wanaagsan yahay Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa. Soomka Ramadaanka fadaaishiisa waxaa ka mid ah, markii Ramadaanka la gaaro nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in albaabadii jannada la furayo oo kuwii naarta la xirayo oo shayaadiintii la silsiladaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka dhawaaqayo mid dhawaaqaya oo dadka u naadinaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu ljanna wa gulliqat abwaabu nnaar wa sufidat maradatu shayaadiin. Haddii Ramadaanku uu yimaado waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabadii naarta, waxaa la katiinadeeyaa shayaadiinta kuwoodii gaamuray si aysan dadka ul hallayn oo u lumin. Fa yunaadi munaadin, midaa dhawaaqaya marka oo Alle xaggiisa ka dhawaaqaya, wuxuuna leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofka maanta khayr rabow, khayrkii waa la taagan yahay ee soo qaabil. Qofka sharta doonayo xumaan inuu sameeyo rabow, xumaan maalinteedii lama joogay, ka joog oo ka hako. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leyla. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday dad naarta laga xoreeyo Habeen kastana weeyaan oo 30-ka habeen, habeen kasta oo ka mid a ayuu Rabbi dad naarta ka xoreynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu daro dadka naarta uu ka xoreynayo oo Ramadaanka naarta looga xoreeyo, Allah nagu daro. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslem.